Digtoonow.
Waa ciidamadii ugu badnaa oo ka ambabaxay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, kuwaas oo ku wajahan islamarkaana si toosa u tegay furimaha dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadan xaqudirirka SSC ka tirsan ayaa xalay saqdhexe gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ku biirayaan ciidamo fadhiya duleedka magaaladaas oo uu diyaarsaday sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe, lana doonaya in ay fuliyaan howlgallo gaar ah oo ka dhan ah ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan ayaa waxa ay ku soo qaateen tababare dheeriya duleedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana si toos ah aagagaas ay uga sameeyeen tallaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan awoodooda, kartidooda iyo tababarka halista ah ee ay qaateen. Waa ciidamada ugu halista badan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC oo qaatay koorsooyin dheeri ah oo loogu talagalay inay noqdaan kuwii gebi ahaanba soo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Koorsooyinkan ayaana waxay yihiin kuwo si toosa sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ugu talagalay in ay noqdaan kuwii soo afjari lahaa ciidamada naflacaariga. Hanjabaadii ugu dambeysay ee uu Cabdimadoobe sida tooska ah ugu hanjabay in uu cagta marinayo islamarkaana uu haysto ciidamo awood u leh inay soo afjaraan nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayay u muuqdaan ciidamadan markan in ay xaqiijinayaan oo bannaanka ay soo dhigayaan. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe waxa uu ku dooday in uu u diyaarsan yahay inay qaadaan tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah, islamarkaana ciidamadan ayaa hadda uu ku aruursanayaa duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa la filayaa in 2 maalmood ilaa 3 maalmood kadib ay halkaas sidoo kale gaari doonaan qeyb kale oo hadda tababarku u dhammaaday islamarkaana ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle. Ciidamo kale oo horleh ayaa halkaas usii joogay. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaana ciidamadan tirabeelka ah ee dufcadaha kala duwan ah waxa uu carbistay in ay fuliyaan howlgallada gaarka ah ee dhifya naadirka ah ee ay sameynayaan. Wuxuuna ugu talagalay in tallaabooyinka iyo go'aanada ay qaadanayaan ay noqdaan kuwo isaga ka fula meelaha gaarka ah ee uu rabana si toos ah ugu beegsada. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa ah kuwo iyaguna qaba tababare dheeriya iyo sidoo kale howlo muhiim ah oo ay qabanayaan. Ciidamadan waa kuwa inta badan loogu talagalay ama Cabdimadoobe sargaalkan lagu magacaabo oo ugu talagalay in ay difaacyada ugu daataan ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana ay si toos ah iyaga oo soo jeeda oo aan waxba aysan gaarin ay hubkooda uga qaataan. Sargaalkan marka ciidamadan ay howlgalayaan waxa uu sheegay in hubka rasmiga ah ee ay ku howlgalayaan islamarkaana ay ku dagaalamayaan uu yahay midka cadowgooda. Wuxuuna sheegay in ay awood u leeyihiin in ay si toos ah gacanta ugu soo dhigaan cid walba oo dhibaatada qeyb ka ah ama SNM garab siinaysa. Waxay u tababaran yihiin howlgallada gaarka, mararka qaar waxay u howlgalayaan sida sirdoonka, mararka qeybtood sida ciidanka militariga, halka marka loo baahdana qaabka booliska ay magaalooyinka uga howlgalayaan. Waxayna ka dhigan tahay in ciidamadan ay noqonayaan ciidamo gaar ah oo fuliya howlgallada gaarka ah ee loogu talagalay, sidoo kale difaacyadooda ugu daata ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxay ka mid noqonayaan dufcado wax weyn ka taraya halganka xaq u dirirka SSC iyo kacdoonka buluugga ah oo uu soo saaray sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Saldhigiisa rasmiga ah iyo meesha uu ka soo saaro dhalinyaradu waa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana halkaas uu ku tababaraa ciidamo kala duwan oo qaata tababaro noocyo kala duwan ah, kuwaas oo noqonaya kuwo si toos ah loogu beegsanayo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, islamarkaana ciidamadan ayaa la baraa shiishka gaarka ah, waxaana loogu talagalaa in ay inta badan madaxa ka toogtaan saraakiisha ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dilka saraakiishan.
Waxa uu ka dhigan yahay in si toos ah loogu dhaqaaqayo islamarkaana loo sameynayo tallaabooyinka gebi ahaanba lagu soo afjarayo nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan waxay si toosa ugu biirayaan ciidamo kale oo ka horeeyey islamarkaana noqonaya kuwa howlgallada fuliya. Waxay ku sugnaanayaan duleedka magaalada Laascaanood tan iyo inta la siinayo amarka rasmiga ah ee farta loogu fiiqayo halka ay howlgalka ka fulinayaan. Sidoo kale howlgallada ka hor waxay noqon karaan ciidamo gurmad ahaan ugu taga ciidamada xaqudirirka SSC ee dagaalka kula jira naflacaariga SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacade. Waxay geli karaan dagaalada tooska ah iyagoo weliba loogu talagalay ama loo diyaariyay in dagaalada noocaasa wacdara ay ka dhigaan. Sidoo kale howlgallada gaarka ayay fulinayaan, waana midka ugu muhiimsan ee ay kaga duwan yihiin ciidamada kale ee la doonayo in si rasmi ah ay shaqadaas u qabsadaan ayna soo afjaraan dhammaanba goobaha kala duwan ee ciidamadan naflacaariga ah ee SNM ay ku sugan yihiin. Taasoo hadda muujinaysa in SNM ay si walba u fashilantay, looga awood batay dhanka ciidanka, islamarkaana askartii la magac baxay shaqo qaran ee dhalinyarada ahaa oo aan tababar fiican helin ay hadda noqdeen kuwa si toosa ugu go'doonsan gudaha saldhigga Goojacade oo halkaas ku baaba'aya. Qaybtoodna inta u dhaxaysa magaalada Yagoori iyo sidoo kale deegaanka Oog ayaa si toos ah ay ugu baaba'ayaan islamarkaana ugu dhimanayaan iyagoo isku dayaya inay u gudbaan Goojacade. Waxayse halkaas kala kulmeen fashil, jab iyo sidoo kale jac iyo baaruud. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana muujiyey kal adayg waa iyo sidoo kale dhabar adayg aan caadi ahayn, iyagoo jilibka dhulka u dhigay ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana meesha ka saaray wax walba oo la xiriira naflacaarigan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayeen. Ciidamadan SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, waxayna ku dhibaatoonayaan gudaha saldhigga Goojacade, qeybna waxay ku dhibaatoonayaan dhankaas iyo Caynaba ilaa iyo Oog deegaano hoostaga, taasoo muujinaysa in dagaal, dhibaato iyo qaxar aysan u baran ay hadda madaxa kula jiraan oo ay mid walba uu ku fakarayo sidii mar un uu uga baxsan lahaa dhibaatadan, jabkan, jacan iyo baaruudan, taasoo si weyn ugu arkay inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale go'aan marnaba aan laga tanaasuli karin. Waxayse madaxa isdarayaan ciidamada xaqudirirka SSC oo dadkooda, deegaankooda, dalkooda, sharaftooda iyo sidoo kale bulshadooda iyo deegaankoodaba difaacanaya. Ciidamadan xaqudirirka ah ee SSC waxay ilaa iyo hadda ka awood bateen xagga ciidanka, xagga maskaxda, xagga taatikada dagaalka iyo dhan walba, dhammaanba goobihii madaxa la isku daray ciidamada naflacaariga ee SNM. Ciidamada SNM-na difaacyadooda ayaa maalin walba la jiiraa, saraakiishooda ayaa la dilaa, askartooda ayaa la laayaa, difaacyadooda la gubaa, si walbana waa looga awood badan yahay. Ciidamadan isa soo taraya ee maalinba maalinta ka dambeysa lasoo tababarayo ee SSC na waxay mar kale niyad jab xoog leh ku ridayaan ciidamada SNM iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee ciidamadan ay qaadaan.